Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba xaaladda guud ee SSC, innagoo dhowaanahanba kusoo gudbinaynay warbixinada iyo wararka aad halkan ka daawataan. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka guulaha ay gaareen reer Khaatumo ayaa mar kale waxaa isa soo taraya in markan Muuse Biixi dhabarjab uu kala kulmay jabhadda Gacan Libaax oo iyagu uu ka dalbaday inay markaasi taageeraan, balse ay markaa kasoo horjeesteen, lana leeyahay waxay ka qabsadeen hub iyo weliba gaadiid dagaal oo mar kale iyadu dhabarjab ku ah. Waxaa kaloo eegi doonaa garaadada markaasi reer SSC ee iyagu qeybta ka ah halganka guuleystay ayaa mar kale jawaab deg deg ah ka bixiyay, islamarkaana qaarkood digniin u diray beelaha dega Somaliland oo gaar ahaan beesha Habar Jeclo markaasi fariin uu diray Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ka hadlay dagaalkii dhacay iyo weliba fariinta ay markaasi soo direen xisbiyada mucaaradka iyo hogaankooda Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa weli waxaa socda firxadka saraakiisha iyo ciidamada iyagu ku halaagsamay dagaalkii dhacay 25-kii bishan, taa oo la leeyahay saraakiil hor leh ayay xoogaga SSC gacanta kusoo dhigeen. Waxaana idinla wadaagi doonaa magacyada saraakiishaasi la qabtay. Xaaladda guud ee deegaanadii laga xoreeyey oo markan sida ay tahay aan idinla wadaagi doono iyo faahfaahino laga helayo beesha caalamka oo iyadu baa ka soo saartay dagaalkaasi, kaa oo u dhigna in mar kale la taageero nabadda. Waxaan eegi doonaa qodobada ay markaasi soo jeediyeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal hadduu guulo saamaxo, waxaana qeyb igala noqon doona saaxiibkay Gooni oo inta badan la socday wararka iyo warbixinada markaasi isa soo taraya ee ka imanaya deegaanada saddexda ee laisku yiraahdo SSC. Gooni ayaan soo dhaweynayaa markan. Xaaladda guud deegaanadii lagu diriiray ee howlgallada ay markaasi fulinayaan ciidamada kala duwan, maxaa u dambeeyey, maxaase laga ogaan karaa xilli aan ognahay in ciidamo markaasi hor leh ay markaa keeneen sida la sheegaya Somaliland ee og deegaanka la yiraahdo, balse ciidankana la leeyahay waa ay kala qaybsameen? Bal maxaa u dambeeyey, maxaase ka ognahay wararka ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii lagu diriiray?
Kalsama, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo aad ayay u degan tahay kadib markii dagaalada saddexda maalin lasoo dhaafay ay ka socdeen. Ciidamada SSC waxay isku fidiyeen ilaa deegaanka Oog. Wararkan waxay sheegayaan in guulis dabajooga ciidamada ay gaareen ay hirgelisay in meel walba ay gacanta ay ku dhigaan. Ugu dambeyntii ciidamo horle ayaa lasoo qabanaya mar mar ka dambeyso. Ciidamada Somaliland waxay sameynayaan inay soo rogaal celiyaan, dagaal soo qaadaan, ayagoo ciidamo fara badan soo dhoobay Oog, iyadoo markaas uu hogaaminayo taliya Nuuxtaani iyo rag kaloo saraakiil ah. Wadahadalna ay la galeen ciidamada. Marka saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ayaa iskhilaafay, waxayna isku khilaafeen in dagaal hadda deg deg hore loo qaado inaysan suuragal ahayn. Qolo kalena waxay soo jeedisay in horta marka hore lasoo daayo 11 maxbuus oo saraakiisha ka mid ah oo Muuse Biixi Cabdi amray in la xiro, isla shalayna lagu xiray magaalada Hargeysa. Ilaa iyo saraakiisha lasoo daayo ma suuragelaysa ayay dhaheen in anagu markaasi dagaal galno. Qolo kalena waxay soo jeeday maadaama SC ay caaboon tahay, dagaalna hadda dhow la galay, in markaasi fursad la siiyo si markaasi ay isku abaabulaan ciidamada Somaliland.
Waa hagaag. Intaa markaa ka gudubno, Cabdi Fataax, wararku waa isa saarsaaran yihiin. Cornel Biixi oo ay markaasi garbaha ka taagan yihiin ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madax kale oo Somaliland magac kule, laakiin la sheegay in laba reerood ay yihiin oo weliba kuwa ku xoogan. Jabhadda Gacan Libaax oo aan ogeyn inay markaasi ka diday ama markaasi ay diiday in ay markaa qeyb ka noqdaan xanaanka Biixi, islamarkaana doorasho waxaan ahayn aysan ku qanceynin, ayay fariin u direen shalay jabhaddii. Markan waxaa la leeyahay waxa ay u muuqataaba in SSC ay garab siinayso. Maxaa iyadana kala socona?
Jabhaddu ayada waxaa shaqadeeda marka horeba waxay sheegeen inaysan wadahadal la gelin Muuse Biixi Cabdi ilaa uu xilka ka dego ama doorasho sax la qabsado. Laakiin maanta waxay sameeyeen howlgal, ciidamadii Somaliland kusoo jabay magaalada Laascaanood ayay dib u weerareen oo saddex gaari ay ka qabsadeen. Marka nimankan Gacan Libaax ku sugan oo fareen hogaamiye waxay sheegayaan in wax wada hadal yiraahdo Muuse Biixi dhankiisa ay kan ka ogolaan doonin, dagaalna ay diyaar u yihiin. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii cakirmaysaa, maadaama ciidamo hor leh oo ka firxaday Gooja Cadde ay si toos u gaareen. Dhammaan beelihii Garxajis ee markaas gaaray Oog waxay hadda intooda badan ku wajahan yihiin buurta Gacan Libaax. Marka Muuse xaaladdu faraha way ka baxday. Waato nimankii ugu sarreeyey oo la kulmay Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntan wuxuu ka codsaday in halganka lala galo si markaas asaguna doorashada u qabto, ogol yahayna in markaas madaxtinimada ay markaas wada qaybsadaan.
Waa hagaag. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu bartanka kaga jirnaa. Saaxiibada dib nooga soo biiray, Waxaanu markaasi ogeysiinaynaa in barnaamijku daaran yahay wararkii ugu dambeeyey SSC, ciidamo jabhadda Gacan Libaax oo markaasi gawaari iyo hub ka qabsaday, saraakiil hor leh oo markaa gacanta lagu dhigay magacyadooda qaybihii horeeyay barnaamijka aan kusoo qaadanay, iyo weliba khilaafka ka dhex ogan ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda ee ku sugan aagga markaasi oog oo markaa difaac ay kaga jiraan. Waxaana markan eegi doonaa fariimaha ay markaa soo dirayaan garaadada oo u jawaabay kulankii shalay magaalada Hargeysa ay ku qabteen Madaxweyne Biixi iyo weliba saraakiisha markaasi iyagu qeybta ka ahaa. Waxaana jirta in beesha caalamka iyadu markan fariin dirayso, waxaana qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ee qeybteeda Soomaaliya waxa ay markaa sheegtay in loo baahan yahay in xilligan aan lasii barakicin dad kale, taa oo qeyb ay ka sheegeen in dagaalka uu kusii fiday deegaano horleta oo dhabarjab ay ku sheegeen in laga gaaro wadahadallo la doonayay in labada dhinac laysku soo dhoweeyo. Haddaba war-saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa dhowr qeybood ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka walwalsanahay dagaalada deegaanada horle ku fiday inuu markaasi saameyntiisa leeyahay. Waxaana la yidhi waxaan labada dhinac ugu yeeraynaa heshiis xabajoojina in laga gaaro, iyadoo markaa Qaramada Midoobey ay ka digtay abaabulka dagaalo horle iyo weliba qoridda maleeshiyaad. Waxa ay ku sheegtay oo ay u muuqato in Somaliland ay iyagu ciidamo hor leh keeni doonaan, maadaama tiradii ugu badnayd askara in laga qabtay sida ay caddaysay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin tira badnaanta maxaabiista la qabto, oo ay sheegeen in sharciga ay tahay in loo hoggaansamo islamarkaana la mariyo hanaanka maxaabiista ee sharciyada caalamka, sida ICC ba ay ku muujiyeen in markaasi garaadadooda iyo weliba madaxdooda ay sharfeen saraakiisha iyo ciidamada la qabtay. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku baaqaysaa qoraalka ka soo baxay in kaabayaasha rayidka iyo weliba hantida la ilaaliyo, oo ay sheegeen inay markaa soo jeedinayaan in aan la barakicin shacabka, islamarkaana hay-adaha samafalka ay markaa shaqeeyaan, taa oo guul ay ugu tahay SSC in hay-adihii markaa ka howlgelaya deegaanadooda ay ogolaadeen daabulidda meedadka iyo weliba dhaawacyada in markaa la dabiibo. Waxaa Qaramada Midoobay ay markaa sheegeen inay xaqiijinayaan muhiimadda ay leedahay in la helo gargaar bini'aadantinimo iyo weliba inaan la carqaladaynin hababka markaasi lagu gaarsiinayo deeq raashiina dadka dhibaatada ay gaartay iyo weliba ee markaasi saraakiisha la qabtay. Labada dhinac ayayna ugu baaqeen inay ka fogaadaan adeegsiga ereyada xanafta leh ee markaa hurin kara dagaal kale. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, saaxiibayaal. Mar kale Gooni ayaan dib ugu noqonaya oo stuudiga igula sugan Cabdi Fataax. Waxaa jiray in maanta dhowr shir jaraa'id ay qabteen garaadada markaasi ree SSC iyo madax hore oo Somaliland kasoo xarooto uu kamid yahay Cabdirasaaq Khaliif. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu markaasi digniin u diray beel ka mid a beelaha markaasi dega Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Haddaan markaasi afka ku dhufano, bal gunta hadalkiisa iyo weliba arrinta uu ka hadlayay iyo Habar Jeclo sida saameynta ay ugu yeelanayso ree SSC garaadadooda inay ka hadlaan maxay tahay?
Horta Kalsama, waa mahadsan tahay. Arrinta muhiimka ah ee marka hore aan ka hadalno waxay tahay maanta horta dad cusub aa lasoo qabtay. Inaan arrintaasi dhowr meesha aan ku darno waaye intaanan ka hadlin garaadka iyo hadalkiisii jawaabta u siiyey. Waxaa lasoo qabtay ilaa saddex nin oo saraakiil ah. Saddexaas ninna waxay kala yihiin taliyaha qaybta hubka culus, waxaa lagu magacaabaa Cali Cawaale, waana Habar Jeclo. Taliyaha madaafiicda asagana Yuusuf Aadan Nuur, lagu magacaabaa Yuusuf Daauud, waxaana waa Habar Awal, Sacad Muuse ayuu kasoo jeedaa. Waxaa kaloo asagana la qabtay taliyaha maxaa la dhahaa madaafiicda culus, asagana hubka artilleriga u dhaco, Gaashaanle Cali Dirir, oo asaguna ah nin caan ah. Saddexdaas nin ayaa maanta gacanta lagu dhigay, waana saddex sargaal oo aada u waaweyn, waana dadka hubka ugu badan ku garaacay magaalada Laascaanood. Haddii aan jawaabtaada u galo oo markaasi aan ka hadlo arrinta maxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali ugu jawaabay beesha Habar Jeclo, waxay tahay in markaasi isagu sheegay in Habar Jeclo ay kasoo aabuleyso magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa iyo meelo kale, in weerar ay kusoo qaadi doonaan dhulkan SSC ay ka taliso. Wuxuuna sheegay in haddii ay weerar soo qaadaan aysan suurageli doonin inay jawaab fiican ay ka helaan, maadaama dadkii shalay ka ceersaday deegaanadani ay weli joogaan. Ugu dambeynna laga yaabo inay guul deg dega ay markaasi SSC Khaatumo ay ka gaarto. Marka digniinta uu siiyey Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay tahay inaysan kusoo qaldamin ama aysan kusoo kadsoomin inay mar kale isku soo dayaan inay weerar dhulka SSC weerar kusoo qaadaan. Ninka la yidhaha Kalsamo.
Waagaag, aad baad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdifataax markaasi oo warbixinada ah arrimaha ku aadan deegaanadaasi nagala qayb ahaa. Markana aan eegno qoraal haatan kasoo baxay hogaanka maamulka SSC Khaatumo oo lagu sheegay in maxbuus Genaraal Faysal Cali Bootaan ay la wareegeen hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Cabdi Bootaan aan idhaahda, ay la wareegeen hay-adaha cadaaladda iyo kuwa amniga ee SSC.